Caadada noo aheedba, dhammaan ardada, daawadayaasha, tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay yareeyaan sawaxanka si ay tartankaynu u noqdo mid maangala, islamarkaasna su'aalaha iyo aan halkan ka baahi doono iyo weliba jawaabahooda aad si fiican u dhuuxdaan adinka iyo tartamayaashuba. Su'aalaha iyo dhammaan tartankeena waa iska gudagelaynaa waqtiga oo nahaayo ama cariir nugu ah awgiise. Marka hore inaan ku daafurto aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaanu ku daafuri doontaa arrinta lagu magacaabo Sahra Maxamed Cabdiraxiin. Soo dhawo, Saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacii Saar Maxamed Cabdiraxiin oo halkaan iga soo akhrin doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Xarafka ah oo ah xarafka koowaad ciddii qabsata ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha tartanka, insha Allah. Class 6 ayaa nasiib u yeeshay su-aasha ugu horeysa ee tartanka oo halkan ka baahi doono inay iyaku nasiib u yeeshaane. Markaana waa su'aalahayna ayaan gudagelaynaaye, nidaamka iyo tartanka tartanka habsocodka tartanka nala ilaaliya biidnillahi alkariim. Markaana waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan baahiyo. Waxaa iskale fasalka lixaadka. Dhegaha u fura, waa su-aal tarbiya, waxay u dhici doontaa sidatan: Maa huwa alcujb? Aan ku celiyay mar kale, maa huwa alcujb? Aan ku celiyay mar saddexaad, ana markiini ugu dambaysa, fasalka lixaadka, dhegaha u fura, waa su-aal tarbiya, yaysan idin hayran marin. Waxay u dhici doontaa sidatan: Maa huwa alcujbu? Waxaan filayaa inaad fahanteen, isla markaasna aad ka jawaab celi doontaan, insha Allah.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka, waxaan nahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو ميعي هودن علي محمد. سؤال جوابت اسكت: العجب الأخلاق المذمومة التي ينبغي للمسلم أن يبتعد عنها. العجب الأخلاق المذمومة التي ينبغي للمسلم أن يبتعد عنها.
Su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka lana weydiiyo fasalka lixaadka, haddii ay qaldeen iyo haddii ay garteen ba aan u celiyo guddig.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayda ka socday fasalka lixaad, su-aasha la weydiiyey jawaabtii ay ka bixisa waa mid aan qalad ahayn.
Bravo, laba dhibcood class 6 oo garteen su-aashoodii tarbiyada ahayd. Markaana waa su-aal tarbiya, kama agfogatii hore, waxay ku socotaa dhankan iyo fasalka sagaalaadka. Dhegaha u fura, waxay u dhici doontaa sidatan: Carif asidq. Aan ku celiyo mar kale, carif asidq. Waa su-aal tarbiya, dhegaha u fura, fasalka sagaalaadka, waxay u dhici doontaa sidatan: Carif asidq. Waxaan filayaa inaad fahanteen, isla markaasna aad ka jawaab celi doontaan, insha Allah.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka, waxaan nahay.
Anigu magacayga Khadiija Cabdullaahi Cumar oo ka socda fasalka sagaalaad. Su-aasha jawaabteeda isku day: تعد هذه صفة أفضل الصفات على الإطلاق، ذكرها الله تعالى أمر المؤمنين بالتحلي بها، حيث قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Su-aashaan oo ee su-aashii labaad ee tartanka ahaydna su-aal tarbiya lana weydiiye fasalka sagaalaadka, haddii ay garteen iyo haddii ay gara waayeenba guddig.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayda ka socday fasalka sagaalaad, su-aasha la weydiiyey jawaabtii ay ka bixisa waa mid aan qalad ahayn.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya ee adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.